Rabnaa inaynu Ceergaabo ku dagaalano, haddana dadkii kala cayno. Bal maanta Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Bal maanta hadda dadka Dhulbahanta, hadda Dhulbahanta dad wax ku dhisteen, isimeenu leenahay, suldaameenu leenahay, 35 caaqil oo Warsagelaya waxa weeye sultaanku hore barashijara ku qabtay. Waxay yidhahdeen shirkaana lakuma matelo. Sidee marka Ceergaabo ugu dagaalamaysaa berri? Hadda maanta markaa leedahay maamulka Laascaanood jooga baa Ceergaabo ku dagaalamaya. Sidee aniga maanta isikayga uu ku dhawaaqay inay dadkan waxa weeye uu yidhi qadiyaddaa waa ka soo horjeedaa? Yaa biri Ceergaabo kugula? Waa su-aasha wax wey la isweydiinayo. Yaa biri kugu matela? Ilaa waa adiga hadda dadkan horta inaga wax isyeelayna moogta. Xaqiiqada dhabtaa in laga hadlo weeye. Warsageli inaga wax isyeelayna. Ceergaabo waxaynu ka maqan tahay waa waxyeel anagu inaamisanahay. Waayo maanta isimadii Warsageli ee dagaalkana gelin lahaa Ceergaabo ee waxa weeye dadka abaabuli lahaa waa kuwaa nabadda Ceergaabo qaatay. Isimadanu iyagaana mata, iyagaa dooranay. Waxa weeye ka awow, waxa weeye waxaad adigu dooratay waxa weeye waa sandulay ku tahay. Waayo ka awow, ka awow buu ninkan waxa weeye sidarku waxaa ka qaadi kartid maaha. Waa waxaa biyi waxa weeye dhaxlay adeerkii dhaxlay, waxa weeye awowgii ka awow, ka awow ku dhaxlay weeye. Waxaan anigu ka qaadi karo adigu ka qaadi kartid maaha. Bal maanta Laascaanood intiinaasa Warsagel aan weydiinaya, Laascaanood bal caaqilka nagu matela, caaqil xitaa jufi Allah ka dhigay buu nagu matelaa, waxbuu noo soo saxay. Bal ilmaha reer horta ii sheega. Hadda waxaa rabtaan inaad waxa weeye day hadda Ceergaabo waxa weeye way ogta gogol la dhigay, ismadii bare inay soo dhaweeyeen, nabadgelyada inay soo dhaweeyeen, ma beenba? Ismadii Warsagele oo caaqiladii Warse inay soo dhaweeyeen, nabadda in la wada hadlo ma lagu heshiin doonaa mise waa lagu kala kici doonaa? Taa iyadana u daba fadhinaa meesheeda tegana. Laakiinse in nabad la dhigay lagu wada waxa weeye lagu wada hadlo, in la wada hadlana waana la heshiin karaa, waana la isku diidi karaa. Haddii rabo ismada hadda Warsageli waxay oran karaan ha noola kala qaybiyo Ceergaabo, ma ogtahay, oo inagoo dagaalma ka dhicin war barkaygana sii barkiina qaadanana. Laakiinse anigu nabad see uga hadli karaa? Nabad ma yeelayo. Waxa weye xabadda haddaad cid ka ridaysid, yaa wey ninka ku dagaalami karaa? Maanta haddaana tolkay wadan, haddaana anigu dadkay isku wadan, haddaana ummadda isku wadan, haddaana waxa weeye ummadda inaan hadda Dhulbahante waxay leeyahay calankayga lama bedeli karo. Intaasoo kun oo Dhulbahantaa caytamaya carar. Bal waa kas nin Warsagelay oo la hadlaya maarag. Haddana nin Majeerteena markuu hadlo see u hadli karaa? See u bahalkay karaa? See u bahal oo Majeertee xasaasiyadda ka qabta maxay tahay? Ninka Dhulbaante isagoo ku caayo media ku caayo calankayga lama bedeli karo oo waxa weeye waxaa samey waxba ma samayn kartaa Warsagelew baad waxa weeye haddana qolkii saarantoo dhegaysanaysaa u nacablaynaysaa. Sidee nin Majeerteena hadduu hadalku ilaa ugu gubanaysa oo kuba caayin oo kuleeyahay Puntland baa Puntland baynu wadanahay, see ugu gubanaysaa? Nin waxa weeye Dhulbahanta ah baa intuu kuu soo fariistay oo kugu dhoqday. Hadda bal car ii sheeg nin waxa weeye halkaa soo fariistay oo siyaasiya oo Majeerteena car oo Warsageli caaya, bal ii sheega. Hadda ninka Firdhiya intuu soo fariistay wuxuu yidhi Warsageli waxa weeye waxay soo dirsadeen dad bay soo dirsadeen, waxa weeye miigii suldaanku intuu miigu qatay miya bahalka ka dhamaaday. Waryaa car ii sheeg isin Majeerteena oo halkaa jooga oo halkaa intuu soo fariistay Warsageli caaya ii sheeg, ma jira? Car may sheegi kartaa Warsageli caaya? Laakiinse garaadadii intay soo fariisteen Dhulbaante ayaa waxay yidhahdeen suldaamada Warsageli waa in la bireeyo. Way duuba tahay dee, suldaamada Warsageli in la bireeyo weeye, waa la biraynaya. Waa garaadadii Dhulbaanta soo fariistay, waa u nacablinaysaa. See tol marka tol u wada noqonaa? Waa garaadadii Dhulbaanto ugu waaweynaa waxa weeye inta soo fariistay waxay yidhahdeen, waxa weeye Suldaan Siciid iyo afar xabaa maqan, ninkii diidan dhafoorka xabada uga dhufanaya. Adigu marka inaad ninka intaad leedahay waxa weeye tolkii waxa la hashi awrkeeda diidaa awr kale u odasha afartoo dawladaas waa haysagta. Intaad cid kale iska dhisaysid, ogow waxa la yidhi meesha qof uga dhowaanaysid qof baa looga fogaadaa. Ogow mar kasta aad waxa weye nin cadowga aniga cadowga oo ikala qaybinaya aad u dhowaanaysid, ogow nin walba tolkaagaad waxa weeye ka fogaanaysaa. Taa ogow, adigana dhaawac kugu tahay. Anugu hadda maantaday haddaan reer Ceergaabo ahaan lahaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi tolkay waa isku wadan lahaa, walaa Majeerteen walaa Dhulbahante, intaa waa isku wadan lahaa. Waxaa leeyahay xeer sidee ilkale u nabad galaan, xeerana xeere u xagataa. Intaba maadaama aan u baahnahay tol biri u baahnahay, hiil u baahanahay, garab u baahnahay, waxa weeye tol u baahnahay, intaba waxa weeye hadal igama tageen. Waayo nin hiil u baahan baanahay. Anigu hadda maanta waa dhooqaysan karaa, waayo anigu Laasqarayo Baradhi Hadafta baa ka yimi. Bilkows hiil uma baahni, bilkows calool baa ku jira. Horta fiican wagtay calool baa ku jira. Maanta cidaa hiil uguma baahnahay ma jirto. Ciddaan rabaa ku dhooqaysan karaa, ciddaan rabaa maagi karaa, ciddaan rabaa bahalkay karaa. Bilkows waa wey anigu deegaan maanta waxa weeye markaan wiilaan sicidahay dee runtaa fiican inaad runta laga hadlo mogta deegaan layga haysta ma laakiinse ninka tolka hadda maanta haddaan furin deganaan lahaa, dee tolkay waa isku wadan lahaa oo tolkay waa soo dhawaysan lahaa. Nin walba waxaan lahaa war tolka caydaha laga daayo, war tolku waa isku mid, waa soo dhawaysan lahaa. Marka inantaasaan siinaynaa. Laakiinse inaan waxaan kuu sheegayaa meesha Laascaanood ahay hadda Ceergaabay wax u dhimaysa. Anigu horta inii sheegaya Ceergaabo maanta isimadii Warsangeli oo caaqiladii Warsangeli waa wada hadleen. Bal maanta waaye ninka maanta ku dhahaya anigu hadda maanta anigu hadda qaaqla TikTok baa jooga, ninkaa qaaqlaa TikTok ka qayliyaan.
Maanta haddii la dagaalka Ceergaabo laga saraakiisha
Oo kaalay libax Laas Qorayo, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Wiilka bohogees labe dhagartiisa iyo ceebtiisu midh adiga kuma qabato markaa leedahay furin buu joogaa oo dad baad u baahan tahay.
Ma inaad Horta ceebtiisu ma inaad horta ninka way qabataa, waa in adeerkay hiil hadday noqotona waa garab taaganahay, waayo waa garabkaygii, waa in adeerkay.
Adigu ma qabato?
Waxa weeye mar kasta waxa weeye nin Warsagelaan wahay, hiil iyo hooba waa la garab taaganahay, laakiin soo qudhisa waxaa la rabaa aniga iyo xitaa fakarka Dhegeyso.
Libax. Ina adeer gacaliye.
Waxaa la rabaa dhegeyso, dhegeyso. Ahay anigu hadda reer Laasqoray baan ahay. Dhulbaanta waxay u socdaan waa Laasqoray, anay cadow ugu yihiin. Anigu reer Laasqoray baan waxa weeye ana reer Ceergaabood baa tahay, in adeerkii baa tahay. Marka aniga ninka cadowgayga markaa taageertid oo aniga deegaankayga cadow ku ah weerar igu soo qaadiyo Laasqoray u socda, adna waxa weeye cadowgaagu waxa weeye waa maaragtay waa Isaaq. Ma waxaa la rabaa inaan fakarkii iswaafajino laba noo ilmaadeen weyna.
Libax. Libax, inaad qodobka waa fahmay.
Libaaxa, wiil Cumar soo qabo, wiil Cumar uu gasiga soo gal.
Wiil Cumarna inaad soo qabo dadku waa dadkeennii.
Soo Gabadha marka Bilow ilaa bilow, dhegeyso, bilow ilaa bilow waa ku siinayaa inantaas maanta oo dhan dhegeysanaysa aan siino.
wada hadlayna. Ma waa inanta si anigana.
Bilow waa kugu soo
May, bilo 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 haddaad qaadato war dadku hadalku macnaha inaa iskaga noqnoqoto inaad waa eeg mar haddaa maantoo dhan
wiilka
Wiil Cumar soo qabo, libaaxow, libaaxow, wiil Cumar soo qabo saaxiib.
ma Inaadeer waxbaan kuu sheegayaa, haddaa maantoo dhan aad adoo hadda qaatay aad tiraahdo Hadalka waa macna beelaya dhowr sane inaadeer qaado.
Libaaxow, beer dilaacsho, wiil Cumar soo qabo.
Waa iga horreeyeen hadalka waa u daayay.
May waa hadda miyaadan hadlin.
Bilow Sultan, inaad bilow waa inaad Sultan waa ku siinayaa inantaa waxa weeye inaad War wiil Cumar.
Caawa oo dhan horta bisada Laas Qoray, horta bisada Laas Qoray caawa oo dhan waa geestiguu igu eegayey, farihuu iga xidhayey.
War Sultan. War Sultan maya ku ogee Sultan soo dhaweynaa.
Waa ku ogahay, horgal weynaa tahay, wada inoo wada wada.
Ha, may dhowr sanay ma qaadanaysaa mise waa na dhegaysanaysaa in adeer doon?
Dhowr sano inaadeer waa soo baxay.
May, wayna dhegaysanaya, wata wata wata.
Okay, aniga isii markaa daba.
Wada PH ugu noqonaysaa.
Anaa Dee xaggee kaaga dambeeyey? Sawdigii iga hor hadlay hadda 5ta daqiiqa lagu saaray.
Xagee laygu saaray? Ninkaasaaba iga dambeeyey.
Anigu markaan hadlay beer dilaacshe, beer dilaacshe sawdigii
Caayay hadda aniga.
Maya yarkaa yarkaa yarkaa
ka horreeyey oo hadlay.
Yarkaa hoose baa inaadeer maanta qudhisa waxa weeye ma hadlin. Marka yarkaa hoose qudhisa siiya waxa weeye.
Ha, mayda anaa intooda Suldaan Saalax iyo magaciisiba anaa ka horreeye.
Haya haya, waxa weeye meeshii saara marka bilow.
Baan ku darayaaye.
Ha, aniga 5 minutes sii aniga dhowr qod eegday anigu waa qodobayn.
Sultan, hal mid hal mid hal mid hal mid hal mid baan odhanayaa, waa mid baan gelayaa.
Waa qodob ninka waa qodobayste, waa nin siyaasi wey.
War wiilkaa yaree jeerteene meesha inaadan inuu arrimaheena
May inaa
iyo howlaheena ka hadla maaha.
War dee inaad adigu
Mayda inaan haa taagin nina haa taagin inaan May beer dilaac, beer dilaac show adnaa u jawaabin ilmaha ha isu jawaabinina.
Inaadan waa khalad.
Inaadan anagu qof siyaasi sida waxa weeye PhD.
Ha isu ha isu jawaab.
Wax lala yeelan kara maaha. Marka niman dee wax lala yeelan karaya waa nahay niman dadka dee tolka ah. Hadda dad baa wax nagu caayayaan, hebel baad calanka u bedesheen, marka wax kale la waayay, hebel baad calanka u bedesheen iyo hebel baa idinka bedelay. Iyo ay ku wada jireen Puntland oo weliba aynan waxba ku lahayn oo gabadha ay qabaan wasiiradda ama xildhibaanka uga dhigaya ama guddoomiyaha uga dhigayay. Marka nin anagu niman tolnimada iyo ehelnimada yaqaanaa nahay, laandheerayaala, waxna gala waxna guda. Dee hartina.
Su-aashaydi inaad fahminaa u malaynayaa Jiro, su-aashaydi inaad fahminaa u malaynaya.
Dee waaba waaba kaaga jawaabay.
Waxaan ku yidhi Jidkan cadaaladda ah.
Wadda waa waxaan u dhalanay dee waxaan wadda waa waxaan u dhalanay dee waxaan.
Khiyaarta cabaar baan idin dhegeysanayay.
Oo ku hadlaya iyo kaa xidhanay.
Waa ninkan odaga ameeg.
Kaa xidhan.
Haa, war aad iyo aad baa u mahadsantihiin niman yahow. Waxna waa xaqiiqi, waxna waa iska kaftan. Horta dadkan meeryaha joogaa 90% haddaynu inaga nahay ama xaqiiqada ma oga, xaqiiqada guri gudihiisa ka socotaa. Wax guri gudihiis ka soo baxay ama lagu heshiin waayey ama lagu heshiiyey ayaa dadkaani ogaan karaan.
Adigu kale aniga Baaqay wiilka Caynaba jooga jar oo tog dheer ku dar waayahay, ha Dhulbaanta ha yeelo. Wiilka Caynaba jooga tog dheer la tog dheer ba ka tisan yahay, ha yeelo, lagaa yeeli maayo. Adigana ficnaantaada xal solution waxaad ku doonaysaa sidii 1960kii in uurkaaga lagu gumaysan jiray. Waxaad ka raadinaysaa inaad tirahdid hal Warsangeli hal kala qaybiyo. Nothing, Warsangeli la kala qaybin maayo. Warsangeli hadduu Maakhir noqdona hal meel buu isku raacaya.
That ilaa wiilka Ceel Daahir jooga, ilaa wiilka Galgala jooga, ilaa wiilka maxay kala reebay? Mindhiigayga jidhkaygaan kala reeba anigu. Inaad mindhigayga jirkaaga kala reebaysaa nothing. Haddii sanitation iyo dowlad lagu dhaqmayana, gobolka Cayn hal degmo weeye, gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay, toos waxay ula safaraysaa Somaliland. Taas waa isku go'aysaa labadaas, ma fahanti inaad arkaay? Laakiin ha yeelin cadquudheed lama qaato. Wiilka maanta Jamaal ee jooga meesha la yidhaahdo baran bahalkii jooga meesha la yidhaahdo jooga meesha la yidhaahdo Laascanood, ee maanta siyaasiga Warsangeli ah, ee maanta qof kasta Warsangeliya uu raacsan yahay, ma waxaad ku qancinaysaa inaad argaadhiye gobolkaaga iyo dhulkaaga cid kale ha raacin, adiguna xaggan ha soo raacaya, waa kala qaybsanaanaya, dad laba ka kala farxinaya? War anagu ma yeelin. Waxyaalahan ka hadlayna waxyaalaha noocaasa weeyaan. Warsangeli dis Warsangeli hadduu dowlad government raacana, government hal dowlad buu noqonaya. Ilaahu miyuu joogo Ayl gunteeda miyuu joogo? Thank you very much.
Waaya.
Intaas anigu baan celinaya.
Waaya, inaa yaro shanta aan ku darsado. Inaa yaro shanta waxaan horta anuu qodob muhiima baan ka hadlayaa markaa. Dii horta halkan horta doodu dhinacyo badan bay u dhacaysay. Horta anu waxyaalahan la yaabo dooda iga soo baxdaa waxay tahay, Warsangeli ma waxa u taliya ninkan oo dhan Kilwe iyo Tuuje Tuuje iyo suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo Cali Daacuun iyo Yaasiin Ducaale, ma nimankaasaa Warsangeli u taliyo, hogaamiyo, hormuud u ah, mise Warsangeli waxaa hormuud ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan? Horta waa su'aal beesha Warsangeli dul taalla weeyaan.
Daqiiqadaha saaro dee inaad U saartay daqiiqadaha.
Qodob. Inaa Inaa waay waxaa soo boodin adun reer baa u niikinaysaa waay daqiiqada ay qabaa.
Maxaa khaldan? Niyo hooyadaa baan u niikanaa.
Bila ama bila
Dee mudnaa
Muudka caadi anagu ciyaal baad noo haystaa.
Hadda halkaa iga qabo iyo 2 daqiiqaan soo dhiga, waay muudgal marka
Bila saaro.
2 daqiiqa qabsatay daqiiqadaha anagu waa nala qabanaya.
Inaad bilow inaad caydan.
Ma shanta daqiiqada halkaa ba iga qabanaysaa, saacad soo maysatid.
Rag waaweyn baynu nahay, waqtigiisa ha qaato, waqtiga raggu qaadanaya.
Aniga saaro, aniga isi saaro ama bila saaro.
Anaga mulaaxa noo
Bas waaye, Sultaan Saalax baa saarsanaya, waay muudgal waayahay. Qofku muxuu la jiraa inaa muudgal inaad er qofkan dhagaxa wataa. Sultaan Saalax baa saarsaday waayahay. Horta niyahow, beesha horta Warsangeli baa laga rabaa, weliba ragga caafimaad qaba Suldaan Saalax iyo raggaas baa hadhow su-aasha laga rabaa. Haddii ay nimankaasi hogaaminayaan le nimankaasaan hogaaminayn, caawa waynu arkaynaa. Haddii ay leeyihin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baan hogaaminayna, waynu arki doonaa. Waa qodob. Qodob laba baan inaan dadka mid u sheego. Inaa horo haddii qabiil ahaan iyo reer ahaan loo wada hadlayo, annagoo Majeerteenoo niman itixaada lala dagaalamayo, xilliga itixaadku ay waddanka imaanayeen bay itixaadku qaybka farxadkoodii Sanaagii meelahaasay galeen, burahaasay galeen. Suldaanka warqad baa loo qoray in deegaanka iyo dhulka ay nimankaas yimaadaan. Siciid Dheere marka dagaalka waxay soo hogaaminayeen, warqad baa loo qoray, waa laga codsay in dhulka la yimaado, iyadoo firxadka iyo balaayadii argixisadu halkaa aaday. Ogolaansho loo ogolaaday bayna deegaanka iyo dhulka ay ku galeen. Bal hadda idinku qodobka ila dhegeysta. Maantana nimankii Dhulbahantee waxay sheeganayaan gobolkii Sanaag oo magacii ugu jiraa. Intii niman meesha lasoo fariisiyey, shan qof, lix qof, waxaa laleeyahay ergadii beeshii Warsangeli 626 qof baa ka joogto, suldaankii iyo afar oday oo kalaa maqan. Bal cayda meesha ka socotay iyo aflagaadada meesha ka socotay idinku arki kartaan, waa eegi kartaan. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan si hoose iyo si kor waa ula hadlay, hadalkiisa waa la qaadan waayey. Nimankii kale oo suldaamada ahi baran ka hadlay, hadalkoodi waa la qaadan waayey. Xadgudub lagu xadgudbay beesha Warsangeli bay noqotay. Laakiin hadda maxaa dhalinyarta Warsangeli maxaa u muuqdaa? Waxaa u muuqdaa niman la dhaho Majeerteen baa u muuqda. War anugu deegaan anu idinkuma haysto, dhul anu idinkuma haysto, deegaan aan leedihin anuu ma soo socdo, waxaa idinku leedihin ma aanan sheegan. System aan ku wada jirna anigu aan ku wada dooda, laakiin anigu anoo deegaan ka soo jeeda arda anu dhulkaaga sheegamay ma aha, anu nimanka soo degan oo kale inaad ee dhulkaaga iyo deegaankaaga sheeganaya. Magaalada Ceergaabaa ka hadasheen. War magaalada Ceerigaabo shalay niman baa Buuhoodle iyo Laascaanood ka soo orday, aan deegaanka iyo dhulka aan u dhalan, xabad bay ka rideen. Wixii joogay iyo dadka jooga waa ka carareen, waa ka qaxeen. Maanta dadka jooga inay nabad ugu soo noqdaan oo dadka deegaankooda ay la noolaadaan iyagay dani ugu jirtaa, ee dani uguma jirto wiil Sool iyo Buuhoodle jooga. Taasna dhabdhe, waa qodob. Haddii aad tidhaahdid Warsangeli iyo Dhulbaanta u taalla arrinta Ceergaabana, inaad anoo nin Majeerteenana Gaheyla iga dego, niman Suwaaqroona iga dega, nabadda Ceergaabana waxbaan ku leeyahay, deegaano hoos yimaado Laasa Surad ka mid tahana waan ka degaa, guryo iyo ganacsina magaalada Ceergaaba waan ku leeyahay. Xabaddu hadday ka bilaabatana waan ku jiraa, nabaddu maalinta ka bilaabatana kursigaan kula fadhiyaan. Waa qodob, taasna dhabdhe. Qodob saddexaad oo kale in maad idin soo haray oo realityga in la sheegaa fiican. Hees baa waxaa ku jirta Maxamed Saleebaan Tubeec qaadaa, waxaa ku jirtay danta ay rusheegtay raganimo ma waayin. In adeerow danta baa horta dadka deegaankaas u run sheegtay. Haddii magaalada Ceerigaabo aad ka xanaaqaysaan, maxaa nabad looga qaatay aad ka xanaaqaysaan? War magaalada Ceerigaabo 11 bilood bay gacanta ka maqan tahay, aysan dadkeenna aysan joogine, maxaa 11-ka bilood loo aadi waayey? Waay loo aadi waay 11-ka bilood? Waa su-aal meesha taalle, su-aasha in laga jawaabo u baahanta. Waa qodob iyo hor yaallo wey oo dadkaas deegaanka Sool iyo nimanka Buuhoodle ka yimaaday u aadi waayeen.
Haddii magaalada Ceerigaabo aad ku ordaysaan oo leedahay Ceergaabaan aadanay, Ceergaabaan u socnaa aad ku haysaanna, dee inaad ergacali magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhow Oog baa ka dhow oo maanta buuraheedii inoo muuqdaan iyo leerarkeedii. Caynabaa ka dhow, Qorlugud markii la joogo iyo Shangeed markii la joogo, Buuhoodle waa aragtay, waa u muuqataa. Xudun korkeeda waa aragtay deegaanada ku yaalla. Waxaas dhulkaas iyo deegaankaas wuxuu u baahnaa horta in la xoreeyo, halkaa la aado, laakiin deegaankaas waxuma uusan baahnayn. Taasina waa qodobka saddexaad wey. Nin qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan hadalka kugu soo koobaa waxay tahay oo ugu muhiimsan ba waxay tahay, ilmaa yaro haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Wax walbana waxay ku wanaagsan tahay, hadalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay in mar walba runta laga sheego. Niman yahow, waxa kan hadda la dhisayo oo magaalada Laascaanood lagu abaabulayo oo dadka laysku keenayo oo waxaan lasoo ururinayo inay wax ka jiraan ma jiraan. Habar baa hadda ka hor durbaan laga xaday. Markii durbaanka laga xaday, islaamo kale intay u yimaadeen bay waxay ka dhaheen, "Eedo, durbaankaaga waa la xaday." Waxay tiri, "Hal la xaday, xaggee lagu tumi doonaa?" War nimana kan meesha joogay Warsangeli, hadday nimanka ay wax ka cunaan iyo hadday ku gaajoodaan iyo hadday wax ka helaanba, horta meeshay geen lahaayeen iyo meesha reerka ku furlaayeen horta iyagaa laga rabaa. Waa qodob. Niyo waxaadan meel keeni karin iyo waxaadan deegaanka aadan keeni karin, waxaadan dhulka aadan keeni karin, oo maanta dhulku Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu joogo oo wiilkii indhaha gudnaa Citilla uu joogay, ciidankiisa ay joogaan, ina aadan waxba ma keeni kartaane. Ee reerkaas halkaa jooga iyo nimanka halkaa joogow, war reera kanaad ka cabanaysaan oo gaajada waxa kanaad ka cabanaysaan kasoo taga, guryihiina ku laabta, beerihiina wixiina fasha, badiina raacda, howlihiina iyo shaqooyinkiina qabsada. Iyo iyaga intaasaan leeyahay. Hadalka waxaan rabaa inaan uga baxo oo rabaa inaan kusoo kooba waxay tahay, adoo reer difaacaya oo reer isla difaac, war reerkaas difaacisna weji abaal kuguma hayaan, aniguna weji abaal kuguma haya cayde. Ee reerkaa difaacis intaa iska daysid, adigu adoo Warsangeli ilmaa reer qadiyad ahaan u hadlo oo siduu Suldaan Saalax Puntland hal mar kama uusan hadlin, Suldaan Saalax hal marna Somaliland kama uusan hadlin. Wax la dhaho wuxuu aaminsan yahay Maakhir, wax la dhaho buu aaminsan yahay. Adigu maakhirtaada aamin, waxbaba haddaarti Puntland waxba aaminin bar, laakiin reer ahaan Maakhir aamin, laakiin reer durbaan u tumay inaad argacali ma jiraan. Hadalkan waxaan uga baxay waxay tahay, su-aasha idin weydiiyey ii sheega, ma nimankaas Warsangeli matala mase Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam?
Inaad anigana
Libaax, adaan ku weydiiyey su-aasha, adaan ku weydiiyey.
Qolkayga shan daqiiq anigana siiye 5 daqiiq siiye gabadhaas marka siinana gabadha maanta loo dhegeysanay.
Ku socodee.
Horta inaad mid baa jirta, dad baa horta inaad horta Warsangeliyow inaad mid idin sheegaya, waxba cid xasaasiyad in laga qaado dadku wax loo baahanya iyagoo aan la iscaayin day in waxa weye hadda PhD waa nin wax wey aqoon-yahana wey suu u hadlay. Anigu PhD oo qolkayga hadda laga bilaabo lambar one baa ka tahay, Sultaan, ma garan.